Laakiin haddii la yidhahdo dhowr iyo afartankaa ceel maxaa wajaa loo soo dhaafi waayey, galbeedka way ku yihiin ceelashaas, waayo wixii ka sokeeya Sheekh masalan ee xagga galbeedka uga soo rogbaa horta waa dhul gaaban marka xagga xadka laga eego, waana dhul inta badan biyo ka dhow yihiin oo xataa araga ku eego dooxyaa u dhow ama ceelo hore. Laakiin dee markaynu ku eegayna indha qaran dalka, masalan Sanaag oo kale waxay ka weyntahay saddexda gobolaa galbeedka. Waxaa laga yaabaa meesha ceel bed ugu dhow inay 100 100 kilomitir sii jirto, iyada iyo Sool iyo Burcaberigeeda iyo 100 kilomitir iyo ka badan inay ceelaya dooxyadu ku jiraan oo dhulku oomana yahay Soola. Marka haddii aad il qaran wax ku eegayso oo aanad qabyaalada wax ku qaybinayn, waxaad odhanaysaa xagee u daran biyaha, halkaasaa oomana. Masalan haddii laga yaaba jaamacad wax loo diraa maanta oo koors wax lalaga siiyo oo caalamku dhaa inama jaamiciyo gambaasirtaa la diro, Boorama u batanaysa, Hargeysaa ku xigaysa, waa jaamacadaha ku badan. Markaa inanka Ceerigaabo odhan maayo ka Ceergaabo way igu qabsaa, maalin waxaa dhahdaa waay ay 10,000 oo reer Boorama iyo 10,000 oo reer Hargeysa koors heelayaa baxayaan. Su-aashu way gaaban tahay, intaad geela qaadaysay iyo carruurta waxbarayay markaa iskuuleed tag qaad. Marka meel walba haddii cagcafiya laynoo keeno oonu cagcaafiya helno, dee waxaynu odhanahay xaggee wax ka baxa. Marka waana lagu dhibaa oo galbeedka gobollada ah ee Hargeysa iyo Gabiley iyo Boorama iyo way nagu dhibaan, maxaa ceelashii riigaa xaggaa loo geeyey? Kolka waxay dowladda reebaya waa loo exday, war ma jirta annaga ka talinay dad kolba halkii baahi jirtaa baa la geynaya. Waayo waa inaad indho kale wax ku eegtaa. Waxa kale oo aanu gobolka wax kaga doonaynaa inaanu haddii aanu ku guulaysanay dowladdii dhexe isbeddelkeeda wax badan, inkastoo dhaliilala leenahay oonaan 100% ahayn, haddana waxaanu nagu soo baxday inaanu gacan keliya nahay oo bidixi naga maqan tahay. Waayo dowladaha dhexe may ahayn xisbiga Kulmiye barnaamijkeeda kulisa way ka horreeyey, wax badan bay qabteen dadkii xildhibaanada ahaa inoo hayay gobol iyo degmo kastaba ee xilka hayay. Waxaynu ku cajabaynaa innagu inta badan baynu eegnaa, waynu u mahadnaqaynaa xildhibaanadii hore ee gobolada deegaanka 10-ka sano soo hayay, hadduu Boorama joogay, hadduu Ceerigaabo joogay, hadduu Burco joogaba, waayo dad inaga mida wax qabtay waaya dhaliishoodana way leeyihin, kabinta doona dhalin wuu yeelanaya. Laakiin waxaynu doonayaa inaynu fikrad cusub oo siyaasadda xisbiga Kulmiye fulinaysa oo aanu talada la leenahay inay soo galaan. Waxaanu markaa dadka hor keenaynaa aanu leenahay haddii aanu tallaabo cadcad ka qaadnay dowladdii dhexe, waxaanu iska codsanay nagu taageertaan inaad dowladda hoosena nagu taageertaan si aan u soo saarno dad wax ka qaban kara dowladaha hoose. Khilaafka rabnaa waa kaas si labada gacmoodba aanu u helno. Qodobka loo gudbayaa waxa weeye gobolkan Awdal, gaar ahaan Boorame, waxyaalaha dowlad dhex ahaan maanka aanu ku haynay ah ilaa 2 sano qura joognay qorshayaasha dambe inay muuqdaan eena lagu dhalinayo ee aanu ognahay waxaa ka mid ah magaalada Boorame waa go'doon, magaalada Boorame waa buuraley, xadkiina halkan uu ka dhow yahay, waa caasimad ballaaran, waxay u baahan tahay inay hesho wadooyin ku xidhan bariya galbeedba. Marka waa intan dagaal dhameeya Saylacna waa inay la jaan qaadata Ceerigaabo iyo Toodweyne oo aan hada jeer la maqal Oodweyne iyo Ceergaabada wadaaye Saylac laga simaayo iyo Boorame, taasina ma dhacaysa, mar un bay la jaan qaadaysaa, waayo waa qorshe qaran laga wada eegayo, waa wadada, waa hawsha ugu weyna taalla. Inka dhaqaalo uma hayno, ta Ceergaabana uma hayno, ta Oodweynena uma hayno, ta ka dhaadhacda Ceergaabiyo Soolna uma hayno, laakiin waxaynu isku xidhaynaa inaynu helno wadooyinka halbowlaha dalku. Waa maxay? Waa Lawyacado ilaa Boorama, waa Burco ilaa Ceergaabo, waa Hargeysa ilaa Oodweyne. Marka halkaad heer qaran eegayso waa hawl inoo wada taalla oo qorshaha inoogu jirta, oo laga yaabo marmarka qaarkood qorshayaasha marka wasiirada qaarada baa waxay yidhahdaan dowladda waxaa maqashaan Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. Qolada galbeedka weligeeda loo sheegaynaa Lawyacado, Lawyacado, Boorama iyadoo garab taallaan. Waxaan doonaya inaan qodob ka idhaahdo dadka la dooranaya maxaa laga rabaa? Walaalayaal, horta shantii sanaba mar bay awooddu gacantiina soo gashaa dadweynaha. Dimuqraadiyadda iyo in la wadaago talada dalka system waay talooyinka dalka waxa dimuqraadiyad la yidhaahdaa waa talada la wadaago. Waxa weeye ninkaaga halkaa fadhiya ama inta halkaa fadhida inay talada dalka gacanteeda iyo foodkeeda ku goyso xaqa u kacayo cidda u qabanaysa. Si aynu talo helo shantii sano mar baa Gacanta laidin geliya. Mar baad doortaan dowladdaas shantii sanaba, marna waxaad doortaan golaha wakiilada oo idinka matala ama golaha guurtida oo xeer loo heli doona, marna waxaad doortaan madaxweynaha. Waa saddex jeer. Saddexdaa goor bay awooddu gacantaa soo gashaa qofka muwaadinka ah. Haddii maalinta awooddu gacantaa soo gasha aad garan weyda waxaad dooranayso ood adigu tiim beerato, dee hawleyna si canab hay soo baxa mar inaan helo. Maanta dowladda hoosaa la dooranaya. Magaalada Boorame waxaa ka tartami doona oo laga sharaxayaa 9 meelood min 21 ah. Xisaabinteeda ya okay, 25 baa soo baxay, 21 baa soo baxaya. Dadweynaha Boorama degan, qof kastoo 18 jira oo gacanta isku qaadaya warqadda codaynta, waxaa saaran mas-uuliyadda madaxweynaha saaran, waxaa saaran mas-uuliyaddii saaray guddoomiyaha xisbiga, waxaa ku saaran xilkii saaran madaxweyne ku-xigeenka. Waayo adaa goynaya masiirka Boorama maanta gacantaada ku jira. Deetana waxaa laydinka rabaa inaad doorataan dadka nooca aad doonaysaan inuu aayadiina ka taliyo, inuu magaaladiina hagaajiyo, inuu biyo idiin soo saaro. Cid isku qasbaysaa ma jiro. Sideedii xisbi way joogaan, sideedda guddoomiye way yimaadeen. Waxaa keentaan baan ansixinaynaa. Ma jira guddoomiye xisbiga gacanta la soo galo reer Boorama hebelkeena hebelkeena male. Markaa hablihii codkii bay leeyihiin, hooyadii codkii bay leedahay. Hablahay waxay dhahdaan waa rabadulna ee waxaa ka aad in badan ku cawataan. Maanta adiga suldaanka reerku laba cod male, suldaanka ama cod weynaa warqadaas gurigiisu ku xamidaya Saylici madaxweyne ku-xigeenka halkaas gurigiisu ku leeyahay kaaba warqad weynaa. Marka waxaa laydinka rabaa walaalayaal inaad keentaan dad dadka hogaamiya. Kulmiya shuruudaha ku xidhana dadka haddaa naga yeeshaan, haddaad dadka keenaysaan oo dooranaysaan oo codka siinaysaan, haddaynu ku heshiino oo aynu miisaaq ka dhigno dadka soo baxaya, annagu afar shan qodob baan idiin sheegi. Walaalayaal, muwaadiniinta reer Boorame dadka dooranaya ee Boorame hoggaaminaya ama ka Ceergaabo laga dooranaya ama ka Saylac laga dooranaya, qodobaanu soo eegay. Haddii ay qodobadu noqdaan qaar mikrofoonka laga idhaahdo, waraaqaha lagu qoro halkaa lagaga tago oo hadhow si kale wax loo doorto, ugaga dhunta adun bay kugu maqan tahay taasi. Qofkaanu dooranaynaa aynu dhiibayna xildhibaan aynu cod siinaynaa, marka hore horta waa inu aynu ognahay ninkaas inuu Ilaahay ka baqayay inuu yahay. Ninka Ilaahay ka baqaya bini aadamnu ka baqaa u tixgeliya, laakiin haddaanu tii Ilaahayba eegayn, dee adiga taana aanu ka eegi maayo. Laba, ninkan uu hoggaaminaya waa in lagu yaqaana inuu yahay qof xilkasa oo xil qaadi kara. Waa haddaanu islaantii carruurtiisiiba warhayn oo mijo qaadaya ninkii ku maqan yahay oona carruurtiisa inay isku tagtay iyo islaantiisa waxay ku socotay aan warhaynin, haddaad tira kanaa dhib badan aynu dooranno, soo khasaaro midaad gelaysaa maaha, ila waynu sognahay. Ninka la dooranaya xilkasnimadiisa waxaa ka eegaya carruurtiisa, ooridiisa, labadiisa waalid iyo jaarkaas loo dhaqmo. Intaasa igaga filan qofka xilqaadkiisa. Markaad intaa garto, waa qof mas-uula, dana waa la dhiibi karaa. Waxaan ka eegayaa, waaynu ka eegnaa suuda soo dhaqmaa. Marka 25-ka la isu geeyo, waa rag kala, waa rag iyo dumar kala fikrada ra'yi bay isu jirayaan, way isqabanayaan. Qofkani dadwad ma leeyahay, dadwad oo dulqaad ma leeyahay, oo marka waxaa la isku qabta nin dhexdhexaadinaya wadaanadi karo heshiis kara, compromise, qof la odhan karo haye ka tanaasul saa yeel oo ummadda isku wadi kara ma yahay. Waxaanu ka eegaynaa ma yahay qof dowladnimada wax ka yaqaana. Qofkanaynu dooranaynaa maxaynu u dooran? Dukaan mayna dhiiban, caaqilna maaha oo ma odhanayna reer Warfaa wixii lagu soo gow. Waxaanu ku nidhi war gobolkan Awdal degmadan Boorama isku wad oo isku dhis. Haddii aanu aqoon dowladnimadaba iyo waxa loo baahan yahayba ee uu burdayuur yahay meel laga soo doorto cabaysan, dee ina wadi maayo. Marka waxaynu eegaynaa ninku ma yaqaana civic governance, dowladnimada ma yaqaana, qaabka dowladda shaqaysa ma yaqaana, ma ka fikiraya iskuul, ma ka fikiraya waddada, ma ka fikiraya caafimaadka guda dadka, ma ka fikiraya waynu isweydiina. Waxaynu eegaynaa daacadnimadiisu maxay tahay. Ninkaan wax u dhiibayno, waxaynu u dhiibaynaa ammaanadii ummadda. Horta qofku daacadnimadiisu maxay tahay? Haddii qofka weligiiba wax loo dhiiba ammaano aan loogu iman oo badan uu qaaday aan loogu iman oo aad tidhaahdo dee meeshii tag, soo dowladda uu wadana saas u noqon mayso. Hadhowad xafiiskii ka waayeysaa, warqadu ku ballan qaadaad waayeysaa, shirku kuu qabtay waad waayeysaa, ilaa qofka marka hore balan uladaa soo doorteen. Ka ugu dambeeya waxaynu ka doonaynaa ninku daljacayl maleeyahay. Markay dadka dalku timaado, haddii uu yahay xildhibaan oo uu yahay meeyarkii ama kii lacagta ka soo daayay, berita wuxuu ka fikirayaa.
Waxoogay lacaga ururso oo baasaboor iibso oo isuula iska ayuu gebiisoo filaya. Ma wuxuu ka fikiraya carruurtaada baasaboor u doona iyaga oo kuwa kale ha sii joogeen? Haddii dalka dhibaata ku timaado, ma wuxuu leeyahay dalkaana daafaco, Somaliland daafacda, mise man sawaja ummi fahuwa cami uu yidhahdo cid u timaado waa iyadoo kale? Waa inuu ninka wadanimadiisana qiimaynaa. Shantaa qodob baa inoo miisaaqa ayaa kusoo doorataan dadka, hadduu Saylac yahay iyo hadduu Boorama yahay iyo hadduu Burco yahay iyo hadduu Hargeysa yahay. Annaga xisbi ahaan hogaamin baanu leenahay inaan diraasaa aynu dhaqano oonu waddada marka baanu leenahay, laakiin maanta taba gacanta lagu jirtaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa raggaa dadkaa aad soo xusheen inay kuwa sifooyinkaa la noqdaan. Iyaga waxaan kula dardaarmayaa, haddii aad soo gasheen danta guud, public wax la yidhaahdo, ood ka timaada dantiinii, waxaa la lahaa haddii aad lacag doonaysaan, barnaamijka gala iyo private hadiba aan oo carruurtiina u shaqeeya, ka heli maysaan ka lacag. Ninka u soo baxa inuu dadka guudfaya lacag kama tusaalaad siinaya. Somaliland iyo Soomaaliya waxa ugu magac wanaa siyaasadda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu dhintay isagoo guri lagu maydho beydkiisa aan lahayn Hargeysa. Wali kaga magac wanaana jirin shilin kama wado. Nin wal oo soo maray dadka qarankuna waa la mid. Markaa lacag ka heli maysaan. Laba, haddii aanay goorma kuu sinaanayn qoyskaaga iyo qoysas kale ama carruurtaada iyo kuwa kale, oo aanay doonayn inay carruurtaadu dayacanto, haddii aanay doonayn islaantaadu aanay kala kahan ama odaygaadu inuu isagu reerkii sii hayo oo adu dantooda aad u baxdo, ha soo doonana xilkan. Ma maqasheen oday rabo jaalay heblaayisaas baan galaa carruurtii beertii carruurtii kasii warhay? Magaciisii ma xusee. Oday rabo jaalaa beriyi xilbiyadii heblaayoy siyaasad baan galay beerta iyagoo kasii warhay, sidii uu kaga tegey qoriga uu kasoo footay intaa laga tegey. Marka hadday aanay qoyskaa ku diyaar ahayn inay dantooda wato guud ahayn, ha soo doonan, waayo waad ka ciidoobaysaa, waxaa ka macaashimaysa, magaxuna waad ka kulmaysaa. Haddii aanu diyaar ahayn in lagu caado, in lagugu buuqo, waxaanad qabin in lagugu idhaahdo, dee haddii aad doonaysa inay wanaagsan aad ahaato, waa gurigaa iska joog. Annagaa sidoo sababta soo joogtay ina bixi baa la idhahdaa, bal babliga weydii 190 wax waa qaankaa qabiil, waa gacan ku dhiigley, waa kii barigila jira, waa kii sida ahaa. Dee haddaan taa u diyaar ahayn waxay ya imanka laga weydiiya waxay takooraysa meel bixi baa la idhahaa, soo kii beriga halkaa ma soo kii haa waa isagii baan ahay, waa kan weli waa taaganahay. Marka waxa weye haddaan u diyaaran ahayn in suuqa lagu xado goordhow xanaaqi doonto oo daro doonta maxaa saa laygu yidhi iyo hebel baa saa yidhi, haradaba imika maanta anugina gurigiina iska jooga. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaasaa inoo ballan ima kala doortay dadweynaha, intaasaa noo ballana. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha qaranka ee xisbiga Kulmiye, si faahfaahsan oo uu ku soo farayeestay ayuu khudbadda u jeediyey. Weliba sidaa faray kama qordo, uu soo qoobay. Waana iskala doonaa kaambeynkeena, waa bilaabi doonaa in badanna wejigeena wuu hor iman doonaa. Waana guddoomiyaha xisbiga qaranka, waa nin xula. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta dhammaanteen farxad bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladani aadka u qurux badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay, oo ah maalin taariikhi ah oo aynu ku dooranayno masiirka degmada Boorama looga talinayo sidii loo horumarin lahaa, golihii deegaanka ee horumarin lahaa. Wax la isugu yimaado waxyaabaha ugu qiimo badan bay ka mid tahay in la doorto dad xil hayayaal ah. Xildhibaan baaba de magaca la yidhi oo xil waa inuu xilku dhibaa, sida dhaqankeena u badan ama maanta ku naga dardaariyey Muuse Biixi naga dardaariyay, wax weeyaan xilka waan iska qaadnaa, laakiinse macnihiisa maynaa fahmin.
Waxaan leeyahay horta xafladda waa taa maanta qiimaha isugu nimidnay. Waxaan marka hore tacsiyadeynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, ka tacsiyadeynayaa dhammaan reer Awdal, ka tacsiyadeynayaa, aan ka tacsiyadeynaya qoyskii ehelada ka baxay marxuum Cabdilaahi Sheekh Indhaqashooda garanaysaan, oo runtii ahaa nin aada u weyn, nin aada inoogu qiimo badan. Waa kullu nafsin daa'iqatu lmowt, maalin baa nin baa inaga baxaya. Waxaan leenahay isna Allah u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo Allah inaga siiyo. Runtii Soomaalida waxaa la idhahaa qabri ammaano, wayna wada ammaanaa haddana, laakiinse wixii jiray la qariyo maaha. Cabdilaahi nin aada u weyn buu ahaa. Inta keliya ee imika muddada anigu 2 sane joognay hawsha ka galay nabadaynta wax la qiyaasi kara mahayn. Accidentadu way dhacaan, incidentisu waa dhacaan, mar walba ka dhacaa. Reactionku markaa haddii degdeg loo qaato wax badan buu kharibaa. Dhacdada halkaa ka dhacday runtii ragga ka gurmaday ee in waxaasi nagu sii baahin oo in kala kusii dhimato raggii koobka ahaa baa runta Ilaah naxariista, Ilaah markiisa asaasiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sidii Kulmiye wuxuu soo qabtay iyo wuxuu aada u faahfaahiyey guddoomiye, aada u faahfaahiyey. Runtiina anagu isu ammaanayno wixii aan ballan qaaday. Waxaan qabaa inay in badan la qabtay, in badan oo kalena aan higisanayno. Qorshaha koowaadna ahaa in ummaddan la mideeyo, in wixii horumar la gaadhsiin kara la gaadhsiiyo. Maalintan u horreysay ee la furay ololihii doorashada, waxaan malaa xisbiga Kulmiye maalintii labaad bay ahayd. Halkaa waxaan ka idhi khayriyadda, haddaad reer Boorama doorataan, waxaan ballan qaaday baan ku haddii Ilaahay gaadhsiiyo 5ta sane madaxweyne ku-xigeenahay, 10 kilomitir oo laami aan ka samayno Boorama iyo in ka badan. Waxaan qabaa taasina waxaynu maaha alle lacag dowlad dhexe iyo meel la keenaye, in wixii la idiin hagaajiya bay noqonaysaa. Maanta tii iyadoo 2 sano joogno, inta ku biirtay Boorama waa 5 kilomitir ama iyo wax ku dhowe oo laami ah. Taasina ballanqaadkii waxyaabaha fulay ka mid tahay. Sidaan ku xisaabtamaynaa arrimaha taasi waa wixii gudaha ah. Gudihiina runtii tartan wanaagsan baa ka socda dowladii hoose oo muddada waxaa la yidhi madax meel kasta soo salaax ma jiro. Haddii xagga madaxa laga buko, hoosta ma hagaagto. Waxa weeyaan dowladihii hoose waxay soo joogeen 10 sannadood, 2 sana muddada jiibka Kulmiyaa joogeen. Waxaad garan kartaan ood ka markhaati kacaysaan labada sane inta ka qabsoontay degmooyinkii kamay qabsoomin 8dii sannadood ay ka hor ay joogeen. Taasina waa maamul wanaagga Kulmiye iyo ballanqaadka u qaaday weeyaan. Maanta waxaan idin ballan qaadaynaa inaad idinkuna aad nagu caawisaan inaad doorataan ood codkiina siisaan. Qabyaaladda horta waa wax layna kharibay, waana bahalan meel ku joogsanayno sida basasha maalinba ay soo baxayso. Kule haddaynan qabyaalo ka tegayn, kolkay laba ilmaadeeraa ku sharaxan yihiin, kaas hawada eegika kursi xiga ee ka degmada wuxuu taraya aqoon iyo daacadnimo u taraya doorta. Idinka waxay ka rabnaa inaad nagu caawisaan inaad dad wanaagsan doorataan. Ninka inaa reerkaayaha sidaa la sheegay hadduun ku nafiisa ku filanahayn, ka kale waa dadku waa wada walaal, waa wada ilmaadeen, waa isku abti, waa ilmaabti, dad wax meel kala jira ma diidana. Muhiimadeena koowaad waxa weeyaan in degmadii loo helo hogaamiyaal siyaasad qurux badan u dejiya oo magaalada quruxdeeda ka shaqeeya oo wadooyinkeeda ka shaqeeya oo nadaafadeeda ka shaqeeya. Taas ayna saaran taa lagu caawiya. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaan dhiirigelino mar walba degmooyinka aan kobcino oo ay sidii habboon u shaqeeyaan oo horumarkii degmooyinka ka shaqeeyaan. Wixii ka baxsan degmooyinkana waxa weeyaan dowladda ay u taalaa, dhexe u taalaa. Arrimaha wadooyinka ka koowa labada wado ee dowladda priority ugu jira waxa weeyaan waa wadada Lawicadiyo Boorama iyo Ceerigaabiyo Burco. Waqti kastaa qaato, kuwa kale waa wax soo raaca, laakiinse maanta labada dalku uu cadilan yahay. Halkaana waxaa qaran dhan baa ku maqan Somaliland, 60% dhulkeedu jira wixii Burco ka sheeya yaa inala go-an maanta runtii oo dhibaatada ay ku kaliftay duruuftu reer Ceerigaabo inay Puntland oo maanta dee waxba maanta maamulkaa ah inay ka doontaan raashinka. Sababtaa waxaa keenaya wadaxumada 400 oo kilomitir oo rafaa keenaysa. Innagana maanta dhibaatada dhaqaale Boorama taalaay waxa weeyaan wadadaa maanta aan ku xidhnay xeebtii iyo oogada isku xidhnay.
Waxaan ku fikiraynaa markaa in la helo mustaqbalka, aan ku dadaalaynaa, meel fiicna runtii waa maraysaa. Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele runtii wuu nagala shaqaynayaa in waddadaasi oo idinka wada faa'iidaysanaya, labada dalba ka wada faa'iidaysanayaan, inay insha Allah mustaqbalka qabsoonto way nagala shaqaynayaan. Marka maanta hadal badan ku dheeraamayna, aasna wayna sugayaa. Waxaynu ku daaraynaa idinkana intiina halka fadhida ee loo soo xulay inay maanta u tartamaan musharaxnimada golaha deegaanka Boorama, in Ilaahay idinkana intii ku guulaysatay, Ilaahay carshigu qof ku qoran yahay ee ku guulaysatay xilkaa loo doortay ay maarata sii soo gutaan oo inay meesha u yimaadaan. Hogaamiyuhu waa inuu meesha u yimaadaa inuu ummadda u shaqeeyo oo u imanin inuu dadka shaqaysto. Adduunyada waxa qofka deeqa cadaaladda deeqda, waxa guuda la qabtaa deeqda. Ifii aakhirada qofka hogaankiiba mas-uul meelkay ku doonaada, wasiir ama meeyar ahaato ama qayb tuula ahaato ama madaxweyne ahaato, waxaa looga baahan yahay qofku inuu dantiisa ka horumariyo marba dantiisa gaarka danta dalka ka horumariyo. Taleediga baya waa taasi. Aad iyo aad looga mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.